Wax soo saarka beeruhu waa furaha lagaga gudbo fakhriga iyo gaajada, waana albaabada horumarka. Xukuumadda maanta ee Somaliland fikradaha abuurista wax soo saar maxalliya waa tiirarka dhaxal ee loo aayi doono.
La dagaalanka musuqmaasuqu waa astaamaha dowlad wanaagga, waana odhaahyada ay xukuumadda Mudane Muuse Biixi ka dhigatay halkudhigyada.
Kobaca dhaqaalaha waa hiyiga Somaliland doonayso inay horumar ku gaadhsiiso ummaddeeda.
Aqoontu waa iftiinka nolosha, waxaana ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ay salka hoose ka soo dhistay.
Biyaha, macdanta, xoolaha, kalluunka waa qaniimadaha Eebbayna siiyey, qarankuna uu ka midho dhalinayo.
Waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaaluhu waa ahdaafta xukuumadda ay mudnaanta sare siisay.
Hantida Somaliland ay wada leedahay ay ilaashataa waa nabadda, dimuqraadiyadda iyo waxwada lahaanshaha.
Intaa iyo in kale oo ka badanba waxaad ku maqli doontaan filimkan oo ka hadlaya waxqabadkii sanadkii koowaad ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa hogaaminta dalka loo dhaariyey 13-kii Disembar 2017-kii, markaasoo ku beegnayd bil kadib markii Somaliland ay si hufan ugu qabsoontay doorashadii madaxtooyada ee saddexaad. Waxaa taariikhda u gashay Somaliland in xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ay kulmisay saddex madaxweyne oo si dimuqraadiya loo wada doortay oo xilalka u kala dambeeyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu islamarkiiba soo dhisay maalin kadib xafladda caleemasaarka golihiisa wasiirada oo kooban, waxaana madaxweynuhu isugu yeedhay wasiirada cusub kulan wadatashi oo 4 maalmood socday. Tallaabadaasi waxay ahayd mid muujinaysa hannaanka maamul wanaag ee madaxweynuhu iridaha u furay, iyadoo kulankani xambaarsanaa laba ujeeddo oo ku kala suntan isbarashada xubnaha cusub iyo qorshaha xukuumadda ee sannadka koowaad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarra ku kala bixiyey muddadii uu xilka hayey wadamada aynu jaarka nahay iyo kuwa kale ee saaxiibtinimada inaga dhexayso qaar ka mid ah, gaar ahaana waxauu cagta soo mariyey wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana safaradaasi madaxweynuhu ay guul weyn u soo hooyeen ummadda reer Somaliland.
Intii madaxweynuhu ku guda jiray safaradaas dibadda, waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsaraysa dalalkaas, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrimo muhiim oo ay ku jiraan Somaliland iyo xidhiidhka dalalkaas iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safaro shaqo ku tegey gobolada Awdal, Gabiley, Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Saraar, Sool iyo Sanaag. Madaxweynuhu waxa uu muddadii uu halkaa marayey uu kulamo balballaaran la yeeshay bulshada noocyadeeda kala duwan. Fagaarayaasha ayuu kala hadlayay dadweynaha, waxaana uu lug ku dhex marayey magaalooyinka iyo waddooyinka gobolada uu tegey, taasi oo aad u farxad gelisay shacabka reer Somaliland.
Madaxweynuhu waxa uu kulamo ku qaabilay xafiiskiisa mas-uuliyiin booqasho ku yimid dalka, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, safiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda waddamada ay Somaliland xidhiidhka dhow leeyihiin iyo Qaramada Midoobay.
Madaxweynuhu wuxuu si joogta ah uga qaybgelayay muddadii uu xilka hayey kulamada ay dhallinyaradu isugu timaado, qalinjabinaha jaamicadaha, maalintii dhallinyarada Somaliland iyo kulamo kale oo muhiima, isagoo dhallinyarada mar walba u gudbinayay farriimo ku saabsan sida loogu baahan yahay in ay horumarka dalkooda hormuud ka noqdaan.
Madaxweynuhu waxaa qasriga madaxtooyada kulamo dhiirigelin uu kula qaatay dhallinyaro hal abuura oo hindisa fikrada ganacsi iyo dhallinyaro Qur-aanka Kariimka ah xafiday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay shirar waaweyn oo muhiima, kuwaas oo ay ka mid yihiin shirweynihii lagu gorfaynayey guulihii Somaliland muddadii ay jirtay iyo shirweynihii dhaqdhaqaaqa haweenka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa booqasho taariikhda baal weyn ka gashay waxa uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya aynu walaalaha nahay, safarkaasi oo bog cusub u furay xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Sacuudi Carabiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu la kulmay mudanayaal ka tirsan labada aqal ee looga arrimiya dalka Ingiriiska maruu booqday isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya dalkaasi. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaa kulamada dhex maray mudanayaasha labada aqal ee Ingiriiska oo ka dhacay xarunta baarlamaanka dalkaasi ay kaga wada hadleen xidhiirka labada wadan ee soo jireenka ah iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay xarunta Midowda Yurub ee dalka Beljum ay kulamo kula yeesheen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub.
Wafdigan waxaa halkaa loogu soo dhoweeyey si weyn.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee jiida Tukaraq. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xukuumadda oo ay hormood ka tahay wasaaradda gaashaandhigu waxay qaaday tallaabooyin lagu fidinayo sugidda xuduudaha Somalilan.
Muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka waddanka hayey, waxaa si weyn looga howlgalay meelmarinta qadiyadda Somalilan, iyada oo indhaha caalamka lagu soo jeediyey Somalilan. Muddadaasi waxaa la abaabulay kooxo ka tirsan baarlamaanada Ingiriiska iyo Yugandha, kuwaasoo u doodi doona ictiraaf raadinta Somalilan.
Well, I'd like the British government to take the lead at the UN to actually accept Somaliland as a country in its own right.
Dowladda Ingiriisku waa inay door hormooda ka qaadataa sidii ay Qaramada Midoobay Somalilan ugu aqoonsan lahaayeen dal jira oo aayihiisa ka tashada. Buqcadda ay Somalilan ku taallaa waxay muhiim u tahay kobcinta dhaqaalaha Geeska Afrika iyo caalamka, waana mid u baahan in laga faa'iidaysto.
Madaxda arrimaha dibadda ee Somalilan waxa ay safaro diblomaasiyeed ku tageen muddadaasi dalalka Jabuuti, Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Kenya, Ghana, Senegal, Nigeria, Mauritania iyo Beljam, oo ay dhammaan kaga dhaadhiciyeen qadiyadda Somalilan, horena ugu sii mariyeen cilaaqaadkii Somalilan iyo waddamadaasi ay lahaayeen.
Safaradaasi kadib waxaa dalka booqasho ku yimi 40 wafdi oo kala duwan oo isugu jira diblomaasiyiin iyo maalgashadayaal caalamiya, kuwaasi oo ay hogaaminayeen wasiiro, safiiro, wakiilo iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, laamaha hoos yimaada dalalka Yurub, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo maalgashadayaal caalamiya.
Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya waxaa muddadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayey ay xafiisyada Somalilan ku leedahay dalalkooda u aqoonsadeen inay yihiin wakiilo buuxa.
Muddadaasi 511 goor ayay saxaafadda caalamku wax ka qortay xaaladda Somalilan.
Kanaran, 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 kanaran. Nabaday, nabaday, nabaday.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay tacab iyo dadaallo badan gelisay xalinta iskudhacyadii beelaha ee deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo marar badan soo noqnoqday, waxaana madaxweynaha Somalilan oo abaabulay ergooyin nabadeed oo arrintaa ka howlgala, sida culimaadudiinka caanka ee dalka, aqoon-yahano iyo xeerbeegti. Ergada uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa sidoo kale xubna ka ahaa madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somalilan soo maray, waxgarad iyo shakhsiyaad miisaan ku leh bulshada dhexdeeda, waxayna muddo bila kala dhex fadhiyeen dhinacyadii ay dhibaatadu dhex martay magaalada Ceel Afweyn, ilaa ugu dambayntiina ay ka gaadheen natiijo wax ku oola, go'aamana ka soo saareen.
Idinkaa wada dhashay, idinkaa wiil iyo abtigiiya, idinkaa kala tegeen, ilma adeerayaal, abtiyaal, habar wadaagayaal. Maanta go'aankaa aanu halkan isugu nimi ee guddigaas la xaadiriyey ee Sheekh Cali Jawhar uu jeermaanka u yahay waxaa weeye sidii aynu ahaan jirnay ha lagu soo celiyo oo ha nala maqlo.
Waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalaha iyo u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadi ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhnay maaha, ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin.
Go'aamadan oo si weyn loogaga farxay Sanaag, Ceel Afweyn iyo guud ahaan Somalilan oo dhan, waxaa farxaddaasi inta ay leegtahay muujiyey madax dhaqameedkii iyo hogaamiyaashii gobolkaasi oo mar keliya gamcaha isqabsaday iyaga oo faraxsan.
Hadday hawl qarani socon,
Haddaa wax waliba hagaagayaan.
Hadday hooyadii maqsuud tahay,
Haddaa hooygii heshiis yahay.
Wasaaradda xukuumadda u qaabilsan arrimaha guduhu waxa ay si mugle uga howlgashay nabadaynta deegaanadii kale ee ay xiisadaha amni darro ka dhaceen, sida koonfurta gobolka Sool, degmada Jiidale oo ka tirsan gobolka Sanaag, Caynaba iyo deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Badankoodana goobahaasi waxaa laga gaadhay heshiisyo nabadgelyo oo wax ku oola.
Insha Allahu tacaala waxaanu halkan ka jeedinaynaa go'aamadii maxkamadda shareecada ee loo qabtay labada beelood ee Bahar Sameeye Kheyr Cabdi.
Waxay la tahay dee go'aankayagii shiikhu waa sheeg, waana qaadan.
Qaadanay waxaa weeye go'aanada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday maxkamad tahay iyo hadday maamulka toona, waanu qaadanay.
Muddadii ay jirtay xukuumadda ka sokow adkeynta amniga gudaha iyo horumarinta hay-adaha nabadgelyada ku shaqada leh, waxay gobollada iyo degmooyinka dalka dhigtay nidaamka diiwaangelinta muwaadinka, kaasoo haatan laga heli karo 14 degmo doorasho oo dalka ah.
Muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada waddanka hayay, waxa uu ku dadaalay in doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose ay xilligoodii ku qabsoomaan iyo in xisbiyada iyo dowladdu isku aragti ka noqdaan amuurtaasi, iyadoo kulamo badan uu qabtay guddoonka sare ee xisbiyada mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu bixiyey qayb ka mid ah qoondadii dowladda kaga soo hagaagtay kharshiyaadka ku baxaya doorashooyinka, islamarkaana waxaa la sameeyey xeerka doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiiradu oo loo gudbiyey golaha wakiilada. Waxa uu go'aamiyey kootada gaarka ah ee haweenka iyo dadka la haybsooco, taasi kor u qaadaysa heerka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka qaranku waxay halbowle iyo halkudhigba u ahaayeen ololihii xisbiga Kulmiya ku galay doorashadii madaxtinimada ee uu ku guulaystay sannad ka hor Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Saas daraaddeed waxa uu magacaabay madaxweynuhu wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo uu ku kordhiyey qaybta arrimaha dastuurka qaranka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaashu, iyaga oo fulinaya waajibaadkaasi, waxay socdaal ku soo mareen gobollada dalka si loogu faafiyo barnaamijyo wacyigelineed oo la xidhiidha barashada dastuurka qaranka, oo ah kan ay dhammaan shuruucda aynu ku shaqayno oo dhammi ay ka faracmaan. Gobolladaasi waxaa la gaadhsiiyey nuqullo dastuurka ah oo loo qaybiyey dadka, iyadoo islamarkaana xafiisyo ay wasaaraddu ka furatay shan gobol oo ka mid ah gobollada Somalilan.
Waa markii koowaad tallaabo lagu faafinayo dastuurka la qaado tan iyo markii loo codeeyey. Nuxurka iyo ujeeddada ka dambaysa hawshan waxay tahay in muwaadinka dastuurku ka dhex helo xuquuqdiisa asaasiga ah iyo waajibaadka isaga laga rabo. Taasina waxay keenaysaa in bulshada oo dhammi sharciga ay ku dhaqanto.
Xafiiska garyaqaanka guud ee Somalilan oo ka wakiila xukuumadda Somalilan waxa uu ka howlgalay sannadkan adeegga diyaarinta qabyo qoraallada xeerarka ay xukuumaddu bilowday, daabacaadda iyo baahinta xeerarka ee faafinta rasmigaa gelaya, iyadoo nuqullada la daabacayna ay dhan yihiin 2855 nuqul.
Sanadkan waxaa la diyaariyey xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, wax kabeddelka iyo kaabista xeerka hay-adda duulista madaniga iyo wax kabeddelka xeerka doorashooyinka guud, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo 14 xeer oo kale oo dhammaantood wax kabeddel lagu sameeyey.
Waxaa hantidhowrka guud ee qaranku uu baadhis dukumenti ku sameeyey xarumo ka tirsan kuwa dowladda iyo xarumaha dowladaha hoose ee dalka. Baadhistaasi ayaa isugu jirtay sixidda qaab xisaabeedyada hay-adahaasi iyo baadhis maamul.
Wasaaradda howlaha guud waxay diiwaan gelisay hantida maguurtada ee dowladda, waxaana hawshaas ka howlgalay 85 injineer oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo soo maray dhammaan gobollada dalka. Tirakoobka waxaa lagu diiwaangeliyey xarumaha caafimaadka, waxbarashada, garoommada ciyaaraha, kuwa diyaaradaha, guryaha dowladda, dhismayaasha dowladaha hoose iyo hantida kale ee dowladdu leedahay. Wasaaradda howlaha guud waxay qorshe magaalo master plan u samaysay magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haatanna waxaa gacanta lagu hayaa magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxay dib u habeyn qorshe ku samaysay magaalada Wajaale iyo Qorilugud oo ay si fiican u dhammaystirtay.
Xukuumadda Somalilan waxa ay sanadka fulisay dayactir ay ku samaysay xarumaha ay hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan. Waxaa la socday dabagal lagu sameeyey hirgelinta dhismayaasha dowladda inaan laga bedelin sidii loogu talagalay.
Sida sharcigu dhigaya, waxa ay qiimaynta iyo naqshadaynta dhismayaasha dowladda xukuumaddu mar walba u gudbisaa guddiga qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo madax bannaan ugu bandhiga qandaraaslayaasha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku tartama.
20 sanaanu dee qandaraas ku soo jirnayoo kolley waa markii koowaadee aanu aad u aragno inay cadaalad lagu kala saarayo shirkadaha soo codsada.
Guddida qandaraasyadu procedureka ay mareen waa procedurkii ay mari jireen hay-adaha caalamiga. Dadkana waxaa deeqda cadaalad.
Tan iyo intii Somalilan jirtay marnaba suurtagal may noqon in tiro saxa laga helo xaqiiqada shaqaalaha dowladda. Muddadii xukuumaddani tirada gacanta ku haysay waxay suurtogelisay tirakoobkii madax taabasho ee shaqaalaha dowladda lagu tirakoobayey. Tirakoobkaasi waxaa ka soo baxay tiro saxa oo iminka si rasmiya ugu saldhigtay diiwaanka mushahar bixinta qaranka. Mashruucan waxaa daafuray madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaa tirada markii hore ku xaadiri jirtay diiwaanka mushaharka ah ee dowladdu ay ahayd 16,533 qof. Waxaase howlgalkani meesha ka saaray tiro dhan 2,476 ruux oo aan ka soo xaadirin goobtii diiwaangelinta. Waxaana tirada dhabta ah ee shaqaalaha dowladda ee iminka diiwaan gashan ay noqotay 14,057 qof.
Muddada xukuumaddani talada haysay waxaa si rasmiya loo shaqaalaysiiyey 954 macallin, taasoo wax weyn ka tari doonta horumarinta tacliinta. Geesta kale, 300 oo fursadood oo shaqaalanimo waxay dowladdu si siman ugu qaybisay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Gobol kastaana imtixaanka xubnahaasi si gaara ayuu gelayaa. Madaxweynuhu waxa uu go'aamiyey in 30% hablaha gaar looga dhigo fursadahan, taasoo noqon doonta mid joogta ah.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya ballanqaadkiisii shaqa abuurka ee dhinaca dhallinyarada, waxa uu go'aamiyey meelmarinta barnaamijka shaqo qaran oo dufcaddii koowaad loo qoondeeyey 1,500 oo dhallinyaro ah oo muddo sanada la siinayo tababaro, aqoon kordhin, isbarasho, dalbarasho iyo dadbarasho, taasi oo loogu diyaarinayo sidii loo shaqogelin lahaa. Dufcadda koowaad ee barnaamijkan waxaa 5% loo qoondeeyey dadka naafada ah, iyadoo 30%na loogu talagalay hablaha, taasi oo muujinaysa ahmiyadda uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu siinayaan horumarinta haweenka.
Horumarinta adeegyada caafimaadku waxa uu tirarka ugu waaweyn ka yahay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiya ku galay doorashada. Sidaas darteed, sanadkan koowaad ee 2018 ee xilka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa laga shaqaysiiyey qalab caafimaad oo ku cusub dalkeenna oo casri ah, kaasoo lagu baadho cudurka qaaxada iyo in bakteriyadu adkaysi u leedahay daawooyinka. Sidoo kale waxay xukuumaddu dib u furtay kana shaqaysiisay 39 xarumo caafimaad oo ku kala yaalay gobollada dalka. Madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay waadh cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka magaalada Hargeysa, waadhkaasi oo noqon doona mid loogu talagalay dhalmada.
Xukuumaddu waxa ay ka hirgelisay cusbitaalka Burco mishiinada lagu sifeeyey keliyaha. Mishiinadani waxaa ku badhaadhay dadkii qabay keliya xanuunka ee gobolada bari oo ka raystay safarkii Hargeysa. Sidoo kalena mishiinada ogsajiintu waxa ay badbaadiyeen dad badan markii alla lala kaashaday oo mishiinadaasi dartood u dhiman jiray iyo kuwa loo isticmaalo hawada ogsajiinta.
Qalabka keliyaha safeeya mashiinka la keenay gobolada bariga ee Burco la soo dejiyey aad baan usoo dhaweyn haddaan nahay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer.
Maadaama Hargeysa ama Koonfur Afrika, Kenya dhul loo qaban jiray, aad iyo aad baanu dowladda iyo qarankaba aanu ugu mahadnaqnaa maadaama ay noo keentay gobolka Togdheer Burco cusbitaalkiisii qalabkii keliyaha.
Waxaa cusbitaalka magaalada Berbera lagu guulaystay in uu noqdo cusbitaalka keliya ee laga hirgeliyey nidaam elektroniga oo isku xidhaya qaybaha cusbitaalkaasi, habkaasi oo lagu faafin doono cusbitaallada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Cusbitaalka magaalada Laascaanood waxaa lagu kordhiyay dhismayaal cusub oo hadda gabagabo ku dhow, iyadoo wasaaradda caafimaadku cusbitaalka u shaqaalaysiiyeen 3 dhakhtar oo ajaanib ah oo takhasusyo kala duwan leh, waxaanay kor u qaadi doonaan adeegyada cusbitaalku fidinayo, islamarkaana waxay tababari doonaan shaqaalaha cusbitaalka. Waxaa kale oo la gaadhsiiyey cusbitaalka Laascaanood daawooyin badan oo loogu talagalay bulshada gobolka Sool. Cusbitaalka guud ee Ceerigaabo waxay xukuumaddu ku dartay qaybo muhiima sida waadhka bukaan socodka, OT, waadhka caruurta, gargaarka degdega ah iyo tiyaatarka qaliinka. Dhammaanba dhismayaashaasi waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa gobolka Sanaag la gaadhsiiyey kaydkii dawo ee ugu ballaadhnaa ee gobol la geeyo. Sanadkan waxaa xukuumadda oo kaashanaysa bulshada Somaliland la hirgeliyey dhismayaal isugu jira kuwo cusub, kuwo la kordhiyey iyo kuwo loo sameeyey xayndaab oo ka kooban 29 xaruma dugsi oo ku kala yaala gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Sool, Sanaag iyo Gabiiley. Waxaa kaloo la dayactiray dhismayaashii dugsiyadii duugoobay iyo dugsiyadii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar, kuwaasoo ku kala yaalay degmooyinka Lughaya, Baki, Bulxaar, Caynaba, Berbera iyo Salaxley.
1,120 dhalinyaro ah oo ka mid ah da'yarta aan fursadda u helin waxbarashada tooska ah ayaa la baray sanadkan 2018-ka 16 xirfadood oo u badan farsamada gacanta, taasi oo 75% ay ku shaqeeyaan xirfadihii la baray.
Tayada waxbarashada waxaa qayb weyn ka qaadataa agabka waxbarashada ee ardaygu helo. Si taasi loo amba qaadana, waxaa sanadkan xukuumaddu ay iibisay buugaagta daabacan ee dugsiyada hoose iyo dhexe oo tiradoodu ay dhan tahay 1,000,090 buug. Buugaagtaasi ardaydu waxa ay ku helayaan lacag la'aan. Sidoo kale waxay xukuumaddu qorshaysay in ay sanadka dambena iibiso buugaagta daabacan ee ardayda dugsiyada sare.
Waxay dowladdu waxbarasho dibadeed u dirtay 382 arday, kuwaasi oo ay ka bixisay dhammaan kharashka waxbarashadaasi oo ah heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha. Ardaydaasi waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland. Sidii gobollada dalka biyo ballaarin loogu samayn lahaa, xukuumaddu waxay iyadoo fulinaysa ballanqaadyadeedii 27 ceel oo ah kuwa dhaadheer ka qoday lixda gobol ee waaweyn ee dalka, halka ay dayactir ku samaysay 34 ceel oo ku kala yaalay gobolladaasi.
Maadaama uu ceelkii maanta uu noo shaqaynayo, horena wax looga qabto, haddeer laga qabto oo uu noo bedelay bumbadii, haddaanu nahay odayaasha Jiidaliyeed waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa madaxweynuhu xadhigga ka jaray laba ceel oo riiga oo laga kala sameeyey Caynaba iyo Samakaab.
Xukuumaddu waxay qorshaysay in biyo ballaadhin iyo biyogelinba lagu sameeyo Laascaanood iyo Oodweyne oo xaalad biyaraanhii ay ka jirtay. Sidoo kalena xukuumaddu waxay ku guulaysatay dhammaystirka biyaha Wajaale, waana mashruucii ugu dambeeyey ee dhinaca biyaha laga sameeyey.
Mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo socday sannadihii lasoo dhaafay waxa uu iminka maraya heer gebageba ah. Dhuumaha biyaha ka qaadaya xarunta Geed Deeble oo dhumucdoodu ay yihiin 600 oo milimitir lana soo dhigay 23 kilomitir. Hawshaasi waxay imika la dhammaystiray 98%. Dhuumaha biyaha qaadayana waxaa la socda xadhigga fiber optic oo lagu ogaan karo ciladaha soo fool yeesha.
Sidoo kalena waxaa qaybinta biyaha ee magaalada Hargeysa gudaheeda laga sameeyey barkado leh kayd biyood oo gaadhaya ilaa 900 oo mitri kuyubik oo biyoa.
Iyadoo la fulinayo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan kobcinta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada, gaar ahaana dhinaca ciyaaraha, ayaa sanadkan waxaa xadhigga laga jaray garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Cabdi Bile Stadium ee magaalada Laascaanood.
Xukuumaddu waxay roogaga cagaaran ee dhinaca ciyaaraha dhigtay garoommada magaalooyinka Berbera iyo Burco.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay garoomo ciyaareed oo cusub, kuwaasi oo laga dhisayo magaalooyinka Sheekh iyo Caynaba.
Sanadkan waxaa Hargeysa ka furmay tartanka FA Cup-ka oo markii u horreysay lagu qabtay dalka Somaliland. Tartanka waxaa ka qayb galay 29 kooxood oo iskugu jira kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale heerka saddexaad ee gobolka Maroodi Jeex.
Tartamada orodada ee kala duwan ayay qabanqaabisay xukuumaddu sanadkan gudihiisa. Tartamadaas waxaa ka mid ah tartanka orodka degmooyinka caasimadda Hargeysa, tartanka 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa Hargeysa lagu qabtay tartanka maratoonka ee 42-ka kilomitir.
Waxaa markii u horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa tartanka kubadda teniska tennisball oo ay ku tartamayeen 16 ciyaaryahan oo ka kala socday gobolka Maroodi Jeex. Tartankani oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka kubadda teniska ee Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa abuuray sanduuqa horumarinta dhallinyarada, islamarkaana u furay sanduuq xisaabeed u gaara. Waxaa madaxweynuhu sanduuqa dhallinyarada ku shubay lacag dhan 2 bilyan oo shilinka Somaliland, una dhiganta $200,000. Sanduuqan ayaa noqon doona mid lagu ururiyo dhammaan dhaqaalaha ku baxaya horumarinta dhallinyarada Somaliland.
Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir ka mid ah tiirarka qaabdhismeedka dowladnimo, waana haayadda hadal, qoraal iyo muuqaalba ku difaacda jiritaanka qarannimo, iyada oo bulshadana u gudbisa wacyigelinta lagama maarmaanka ah ee kana shaqaysa horumarinta suugaanta iyo dhiirigelinta hal abuurka fanka iyo ciyaaraha waddaniga ah.
Xukuumadda Somaliland oo ku dhaqmaysa oggolaanshaha xorriyatul qowlka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo, waxay muddadii sanadka ahayd ee u dambeysay awoodda sii saartay koruqaadista madax bannaanida saxaafadda gaarka loo leeyahay, iyadoo wasaaradda warfaafintuna si gaar ah dayactir iyo qalabaynba ku samaysay dhismayaasha wasaaradda si ay haybadeedu u muuqato.
Waxaa lagu guulaystay soo saaridda warsidaha Solna, Solna Bulletin, warsidahan oo ku soo baxa luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriishka, islamarkaana la geeyo xafiisyada dowladda.
Waxaa la sameeyey website weyn oo lagu ururiyo wixii warar iyo warbixinaha ee Somaliland khuseeya, kaasoo ah warfaafinta gsl.com. Waxaa markii koowaad la sameeyey xafiiska warisgaadhsiinta qaranka, kaasoo si casri ah loo qalabeeyey. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka xafiiskani loo aasaasay sidii xogta dowladda hal meel looga wada heli lahaa. Xafiiskani waxa uu xidhiidhinayaa dhammaanba laamaha dowladda, kaasoo shaqadiisu socoto 24-ka saacadoodba.
Waxay wasaaraddu soo iibsatay idaacad cusub oo FM oo diyaar u ah in ay hawl gasho haddii ay cilladii ila soo deristo FM-yada hadda ka shaqeeya lixda gobol ee waaweyn.
Qabyatirka xidhka saxaafadda Somaliland oo gacanta lagu hayo, marka uu dhammaadana loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay waajibaadkooda u gutaan.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, waxa ay hirgelisay tababaro xirfadeed oo ay qaateen 87 qof.
Wasaaradani waxay tirakoob ku samaysay shaqaalaha ajaanibka ah ee dalka ku sugan, xaaladaha iyo diiwaangelinta derbijiifta, iyadoo xarumo uga samaysay gobolada dalka. Sidoo kale waxay wasaaraddu dib u eegis ku samaysay siyaasadda naafada qaranka, xeerka howlgabka iyo xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Wasaaradda Diintii Awqaafta oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda waxay door dhexaadda ka qaadatay nabadayntii shaqaaqadii Ceel Afweyn, waxayna isku dubariday culimmadii ka howlgashay daminta colaadaasi.
Xukuumaddu waxa ay diyaarisay qorshihii lagu diiwaangelin lahaa madaariska diiniga ah ee dalka, iyadoo la sameeyey manhaj lagu dhaqayo madarasadaha Qur-aanka. Sidoo kalena waxaa aqoonsi iyo shahaado loo sameeyey xamladaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada. Xukuumaddu waxa ay dardargelisay barnaamijka maxaabiista jeelka oo la baray Qur-aanka.
Xukuumadda Somaliland waxay dhammaystirtay dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo noqon doona xabsiga ugu weyn Somaliland. Xabsigaasi waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 1,600,000 oo dollar.
Waxa kale oo la bilaabay dhismaha xabsiga dhexe ee Boorama, xabsigaas oo isaguna lahaan doona dhammaanba adeegyada kala duwan ee maxaabiista, iyadoo sidoo kalena ballaadhinaya dayactir lagu wado xabsiga Gabiley oo lagu kordhinayo qaybo cusub.
Waxay sanadkan xukuumaddu ka fulisay barnaamijka afurinta maxaabiista ee la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Mashruucaas waxay xukuumaddu ku bixisay $180,000, waxaana ka faa'iidaystay dhammaan maxaabiista jeelasha dalka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogama warramin sida ay u dhacday iyo inta ay leeg tahay duufaantii Sagar iyo waxyeeladeedu. Isaga ayaa gurmaday oo cagihiisa ku tegey oo indhihiisa soo saaray, kadibna bixiyey amar guud oo uu qaranka oo dhan ku siinayo in degdeg gurmad loo galo, waxaana uu gacantiisa ku qaybiyey wixii kaalmo ahay markaa goobta yiilay.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo raashinka kaydka qaranka ayaa markii u horraysay shaqo ka bilowday dalka, waxayna kaalmooyin gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar. Sidoo kale waxay raashin u qaybisay 60,000 oo qoys oo ku kala nool gobollada Somaliland. Hay-addu waxay mucaawinooyin gaadhsiisay meelihii ay shaqaaqooyinku ka dhaceen ee Ceel Afweyn, koonfurta gobolka Sool iyo Tukara.
Hay-addani waxay abuurtay habkayd raashin loogu abuurayo qaranka, waxaanay beertay dhul baaxadiisu ballaadhan tahay oo ay ka beertay dalagyo isugu jira hadhuudh iyo galey, kuwaasi oo badiba soo go'ay. Dhulbeereedkani waxay hay-addani ka samaysay banka carasanka ah ee Wajaale. Cabirka dhulka la beeray ayaa dharar ahaan gaadhaya 700 oo mitir, halka ballac ahaana uu yahay 40 mitir iyo 600 oo mitir oo dherar ah iyo 40 mitir oo ballaca.
Xukuumadda maanta ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay aasaastay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha si loo kala sooco muwaadinka iyo qaxootiga, islamarkaana barakacayaasha loogu sameeyo goobo lagu quudiyo.
Hay-addan oo jirtay muddo hal sanno ah waxay 411 guri oo jingada u dhistay dadka barakacayaasha ee deegaanada Adhi Caddeeye, Caynaba iyo Burco. Sidoo kale waxaa faylasha lahaanshaha guryaha loo sameeyey 549 ka mida barakacayaasha Jimcaale, Ayax 1B Iyo Ayax 4 oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Hay-addu waxay lacag raashin siisay 2975 qoys oo ah barakacayaasha degan Sool iyo Sanaag. Waxaa qoyskiiba la siiyey $85, halka 11,590 qoys la siiyey raashinka noocyadiisa caadiga ah oo dhammaystiran. Qoysaskaasi waxay kala yihiin barakacayaasha deegaanada Ballimataan, Sallaxley, Saraar, Boon, Baki, Adhi Caddeeye, Yagoori, Ceel Afweyn iyo Gar Adag.
Hay-addu waxay sodo taagi biyood siisay barakacayaasha Maxamed Mooge iyo Ballimataan. Sidoo kalena waxaa 400 oo qoys oo barakacayaal oo Ballimataan ah la siiyey bacaha guryaha lagu dhisto iyo weel.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo fulinaysa ballanqaadyadii lagu doortay oo ay ka mid ahaayeen horumarinta deegaanka, ilaalinta duurjoogta iyo koruqaadidda nolosha reer guuraaga, ayaa muddadii ay xilka haysay oo hadda ay buuxsantay hal sanno waxay ka howlgashay sidii loo maarayn lahaa loona ilaalin lahaa khayraadka dabiiciga ah oo ugaadhuna ay ka mid tahay.
Madaxweynuhu waxa uu dhaqangeliyey xeerka ilaalinta deegaanka. Waxaa la qaaday ololo ballaaran oo ka dhana ka ganacsiga duurjoogta, waxaana ololahaasi isugu jiray wacyigelin baahsan oo bulshada loogu sheegayo laguna fahamsiinayo inay ka hortagaan dadka dabar goynaya duurjoogta, iyadoo sharciga la horgeeyey dad ay ku caddaatay ka ganacsiga duurjoogtu.
Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba.
Xukuumaddu waxa kale oo ay bilowday in la banneeyo dhuldaaqsimeed ku teedsan gobolka Maroodijeex meelo badan oo ka mid a oo si sharci darro ah ay u ooteen dad ku sheegay in dhulkaasi uu beera yahay. Sidoo kale waxa ay qorshaysay wasaaradda deegaanku in laga howlgalo baabiinta dhulka ay seerayaasha sharci darrada ka ooteen dadku, lana xakameeyo seerayaashaasi.
Waxaa la qabtay tababaro ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka.
Isticmaalka dhuxusha oo ah tan inta ugu badan keenta xaalufinta dhirta ayaa waxaa la qabtay tababar ku saabsanaa yaraynta dhuxusha wax lagu karsado oo ay qaadanayeen 30 qof oo ka kala socday gobollada Somalilan. Waxaanay dadkaasi barteen farsamaynta iyo samaynta gergere loogu talagalay inuu beddelo kuwa dhuxusha badan lagu shido, kaasi oo beekhaaminaya dhuxusha 30%, markaasi kadibna la gaadhsiinayo heerka beekhaaminta 50%, gergerahaasi oo isticmaalkiisa lagu guulaystay.
Dhuxyaana aad buu u fiican yahay. Horta dhuxushii badnayd ee iga baxaysay ayaan ka raystay. Bishii waxaan isticmaali jiray 3 gabdadood, iminkana haaf baan isticmaala gabdada barhkeedii. Intaan girgiraan 8dii biloodan haystay aniga dhaqaalihii dhuxushii gaga baxay oo iga yaraaday. Dhuxushii deegaankuna dee aad iyo aad bay waxaan kuli uga raystaan dhirtii.
Xukuumadda Somalilan waxay cashuurdhaaf 100% u samaysay soo dejinta gaasta wax lagu karsado. Dadii u dhexaysay 15-kii Abril ilaa 15-kii Mey 2018 ku howlanayd qaybinta dhir tiradeedu dhan tahay 25,319 geed, taasoo loo isticmaalayo hadh ahaan, midho ahaan, calafka xoolaha iyo bilicda magaalooyinka, waxaana la gaadhsiiyey dadweynaha, xarumaha dowladda iyo degmooyinka.
Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya.
Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an kobcinta iyo sare u qaadidda dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyadda ayaa awoodda saartay dardargelinta dakhliga dalka, iyadoo kordhisay saacadihii shaqada oo laga dhigay labada gelinba si kor loogu qaado dakhliga. Waxaa kaloo koruqaadis lagu sameeyey cashuurta badeecadaha faakahaysiga loo isticmaalo ee aan daruuriga ahayn, sida qaadka iyo gaadiidka iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo xukuumaddu ku guulaysatay samaynta xeerarka iyo siyaasadda maaliyadda, iyadoo xukuumaddani ahmiyadda siisay tashiilka kharashaadka qaranka.
Miisaaniyadda sannadkan 2018 ee ay xukuumaddu diyaarisay waxaa ku jiray 35 mashruuc oo ay ku baxday hanti u dhiganta 18% miisaaniyadda qaranka. Mashaariicdaasi oo ku wajahnaa waxbarashada, caafimaadka, wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, xoojinta maamulka dowladnimo iyo shaqa abuurka.
Dejinta siyaasadda qorshaynta qaranku waxay aasaas u tahay shaqo kasta oo la qabanayo.
Waana shayga ay xukuumadda Somalilan furaha uga dhigtay dhammaan barnaamijyada horumarineed ee dalka laga hirgelinayo. Xukuumaddu waxay samaysay sidii beesha caalamku kor ugu qaadi lahayd deeqaha ay ku bixiyaan mashaariicda horumarinta, waxaana la dhammaystiray wixii mashruuc ahaa ee arrintaasi u baahnayd. Muddadii xukuumaddani jirtay waxaa dalka soo gaadhay mucaawinan dhan 110 milyan oo dollar oo loo qorsheeyey mashaariic kala duwan.
Xukuumadda Somalilan oo ka duuleysa qorshaha maamul daadejinta iyo u sinaanshaha deeqaha iyo mashaariicda dalka, waxa ay kooxa u kala dirtay gobolada dalka si loo hubiyo baahida dhabta ah ee deegaanada dalka. Qorshahani wuxuu sahlayaa in si fudud maalgelin loogu helo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka iyo in si fudud loo hirgeliyo hadba mashaariicda mudnaanta u leh dalka. Waxaana la sameeyey siyaasadda baahinta xogta qaranka, Data Dissemination Policy.
Xukuumaddu waxay awoodda saartay dhiirigelinta soo saarka khayraadka dalka iyo sidii loo yarayn lahaa waxyaalaha dibadda laga soo dejiyo, iyadoo markii ay xilka la wareegtay ku dhaqaaqday sidii looga faa'iidaysan lahaa dhulbeereedka dalku leeyahay.
Waxaa markiiba la bilaabay beerista mashruuca Banka Wajaale oo sanadkani la beeray 3172.5 saacadood oo u dhiganta 705 higtar oo isugu jira dalagyada kala duwan sida hadhuudhka, galeyda iyo digirta, iyadoo xukuumaddu bixisay dhammaanba kharashaadkii ku baxayay, islamar ahaantana dayactirtay cagafyadii iyo gaadiidkii lagaga shaqaynayay mashruucani. Bilowgii mashruucan waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somalilan.
Xukuumaddu waxay bilowday oo kale mashruuca qodaalka xaaxi. Waxaa dalagyo lagu beeray dhul baaxaddiisu dhan tahay 900 oo higtaar. Waa mashruuc beereedkii ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo gobolka Daadmadheedh, waxaana xukuumaddu ku wareejisay laba cagaf oo kuwa beeraha ee loo yaqaano Massey Ferguson.
Waxaana loo qabtay oo wasiirka beeraha aad ugu horraysay loo sameeyey tuulada Gatiitaley, wuxuu siiyey hal cagaf cagaf, wuxuu beeray intaasoo saacadood. Tuulada Galooley wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray.
Geesta kale, xukuumaddu waxay 9,000 oo qoys oo ku kala nool gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Awdal, Hawd, Daadmadheedh, Saraar, Salal, Sool iyo Sanaag ka caawisay 27,000 oo saacadood oo qodaal ah, iyadoo islamarkaana ay lacaga dhiirigelina gaadhsiisay beeralayda gobollada Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer iyo Saaxil.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Maxamuud Muuse. Waxa weeyaan degmadan waa degmadii Magaalo Cad. Markii ugu horreysay annaga wasaaraddu waxa ay ku bilowday in aan miigeyno, oo iyaga oo annaga iyo wasaaradda oo wada socona ayaa waxaan ku miigeynay gacanta. Marka waxa ayna tuseen systemkii wax lagula soo bixi lahaa lagagana maarmi lahaa cagafyada.
Waa Jaamac Maxamed Yuusuf. Waxaanan taaganahay beertii anuu aan dee aan lahaa. Ilaahay inta ka sugaysa, Ilaahay baa mahadlo. Dee waan ka faa'iiday intaa maanta aan dhex jooga. Weligeed intaan dhul qodayey intay maanta keentay dee may keenin bee awal, laakiin fikradda cusub baanu kaga faa'iidnay, shaqadiina waanu ku barannay. Dee anu ilaa 5 sano 6 sano hore maan shaqayn, wax soo saarkaan bilaabay.
Wasaaradda beeruhu waxay heshiis kobcinta midhaha la gashay hay-adda IFAD, iyadoo ay si wada jir ah uga wada shaqaynayaan xarunta cilmi baarista ee Abuuriin si loo xidho biyaha roobabka ee sida tooska inoo dhaafa. Waxa kale oo xukuumaddu ay mashruuc biyo iyo ciid joojina ka wadaa biyodhaca dooxa Biji, iyadoo uu qorshuhuna yahay in dhulkaasi looga faa'iidaysto dhinaca wax soo saarka.
Waxaa socda tayeynta shinnida ama abuurka Somseed. Sidoo kale waxaa xarunta cilmi baadhista Abuuriin ay cilmi baadhis ku samaysay abuurka ama shinnida ay hay-aduhu u qaybiyaan beeralayda. Xukuumaddu waxa ay fulisay sanadkan 2018-ka mashruuca la dagaalanka cayayaanka waxyeeleeya khudradda qaybaheeda kala duwan.
Si looga sii diyaargaroobo masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda, waxay xukuumaddu ka hirgelisay halbeega roobka iyo hawada 50 goobood oo ku kala yaala dhammaanba gobolada dalkani Somalilan. Waxaa la dhammaystiray xeerarka iyo siyaasadda ku saabsan beeraha iyo shinnida.
Xukuumaddu waxay xoogga saartay sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka iyo sabaynta shilinka Somalilan. Muddadii ay xukuumaddu jirtayna waxaa lagu guulaystay inaanu sarifku kor u dhaafin 10,000 oo shilin oo Somalilan ah halkii doolarba. Baanka dhexe oo arrintan u xil saaranina waxa uu diyaariyey sariflayaal ka diiwaan gashan baanka dhexe oo lagu kormeero fulinta qiimaha baanka dhexe dejiyey.
Geesta kale, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sanadkan 2018-ka curiyey lix xeer oo kale ah: xeerka baananka, Banking Act, xeer cusub, maydhista lacagaha, xawaaladaha, nidaamka lacag bixinta. Waxaa kaloo wax ka bedel lagu sameeyey xeerka bangiyada islaamiga ah iyo kuwa bangiyada kale. Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu laan ama branch cusub ka furtay madaarka Hargeysa. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laantan cusub loo furay waxaa ka mid a: 1, la socoshada dhaqdhaqaaqa lacagaha dalka ka dhoofa amaba soo gala. 2, in dadka soo degaya loo fudaydiyo helitaanka iyo sarifka shilinka Somaliland.
Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sanadka 2018 sameeyey habka loo yaqaan e banking, habkan oo u oggolaanaya macaamiisha baanka dhexe inay ku kaydsan karaan kalana bixi karaan lacagtooda iyagoo jooga xafiisyadooda ama guryahooda. Habkan waxaa si fudud looga isticmaali doonaa telefoonada gacanta, mobile banking, waxaana si tijaabaa loogu bilaabi doonaa shaqaalaha gobolka Maroodijeex dhammaadka sanadka 2019 haddii ee baydmo. Xukuumaddu waxay awoodda saartay horumarinta iyo kobcinta xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaana ay fulisay mashruuca ururinta xogta caafimaadka xoolaha si looga helo warbixin sugan oo ku saabsan xogta caafimaadka xoolaha ee dalka.
Waxaa la qaaday olole ballaadhan oo xoolaha lagaga tallaalayo cudurka sambabka. Ololaha tallaalkana waxaa laga fuliyey dhammaanba gobollada dalka. Waxaa la tallaalay 3 milyan oo neef oo riyaa. Mashruucani waxa uu socday muddo 2 bilooda. Shaqada tallaalka xoolaha waxaa barbar socday ololaha daaweynta xoolaha, kaasi oo looga jeedo in lagu daweeyo xoolaha buka, islamarkaana xoolaha loogu sameeyo daryeelka daaweynta dulinka degelfadhiga ee xoolaha awooddooda yareeya. Intii shaqadaasi daaweynta xooluhu ay socotay, waxaa la daweeyey xoolo tiradoodu ay ku dhoweyd 2,030,000 oo neef. Waxaa ka faa'iidaystay 50,000 oo qoys.
Xukuumaddu iyada oo kaashanaysa qaadhaanbixiyayaasha waxay dib u xoolayn u samaysay dadkii ku caydhoobay abaarihii dalka ka dhacay. Xoolayntaasi waxaa laga hirgeliyey gobollada Awdal, Saaxil, Daadmadheedh iyo Togdheer. Mar kale xukuumaddu iyada oo kaashanaysa hay-adda FAO waxay u qaybisay dadkii xooluhu ka baxeen lacaga yaryar, waxaana qoysas tiradoodu dhan tahay 4,120 qoys midkiiba la siiyey lacag dhan $75.
Si loo ilaaliyo caafimaadka xoolaha dalka ka dhoofaya oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxa ay xukuumaddu sugtay fayaqabka 1,199,337 neef oo isugu jira lo, geel iyo adhi oo ka dhoofay dekeda Berbera, carafadiina dhaaftay.
Waxaa dhismahooda la dhammaystiray 21 goobood oo loogu talagalay kalluunka iyo xoolaha. Waxaa sidoo kale la siiyey iskaashatooyinka kalluumaysiga doonyo ay ku soo jillaabtaan kalluunka oo tiradoodu dhan tahay 7 doonyood. Wax soo saarka kalluunka ee 2018 guud ahaan xaddiga kalluunka lasoo dabay inta xoog la hayo ayaa ah sanadka 2018 in ka badan 21,000 oo tan Somaliland.
Sanadii ay jirtay ama muddadii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, abid mashruucii u weynaa ayay ka qabatay bariga, oo weliba degmada taariikhiga ee faca weyn ee Laasqoray oo hore aan u yeelan qaboojiye ayay u samaysay qaboojiye aad iyo aad u weyn una qurux badan, loona dhisay sidii qaboojiyaashii caalamiga ahaa. Laasqoray keliya maaha, Maydh, Xiis, meesha la dhaho Shalcow, Waqdariye, Galweyte, meesha la dhaho Xamaas, wax badan bay ka qabatay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu. Sidoo kale tiimam xanaano xooleed oo talaal ku wadayaan beryahan baarkayay.
Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay awoodda saartay sidii loo sahmin lahaa xaddiga shidaal ee Somaliland ku jira. Xukuumadda oo heshiisyo kula jirtay shirkado kala duwan oo qaabilsan sahaminta shidaalka, waxaa bartamihii sannadkan soo gebagaboobay sahamintii shidaal ee ay shirkadda Raaggas ka waday gobolka Saaxil iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag, taasi oo ku fadhida masaafo dhan 800 oo kilomitir. Waxaana soo dhammaatay sahaminta shidaalka ee qaybo ka mid ah gobollada Maroodijeex, Sanaag iyo Togdheer oo ay samaysay shirkadda BGP oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Goobaha shirkadda Genel Energyna ay ka howlgashay waxaa sahmin laga sameeyey masaafo dhan 3500 oo kilomitir.
Wasaaradda tamartu waxay ka howlgashay suuqgeynta xogta shidaal ee Somaliland, iyada oo laga qaybgelayo shirarka iyo bandhigyada caalamiga ah ee la xidhiidha arrimaha shidaalka oo ka kala dhacay waddamada Imaaraadka Carabta iyo Koonfur Afrika. Howlaha sahaminta shidaalka ee gobollada waxaa berber socda olole wacyigelineed oo ku waajahan guud ahaan dadweynaha, gaar ahaana bulshada deegaanka sahamintu ka socoto.
Waxaa kaloo ay xukuumaddu samaysay sahaan macdaneed laga fuliyey deegaanada Dhagaxmadow, Simoodi, Garbadadar iyo goobo kale. Waxaa sahamintani lagu sameeyey dahabka laga helay gobolka Sanaag xaddigiisa iyo asalkiisa.
Xukuumaddu waxay dib u eegis ku samaysay xagga tarjumaadda af Soomaaliga sharciyadda shidaalka ee xeerka sahaminta iyo soo saaridda shidaalka iyo xeerka dakhliga shidaalka.
Xukuumaddu iyadoo ka duulaysa yoolka qaran ku beegsanayo ee ah in la helo koronto jaban oo la wada awoodi karo, waxay daraasad ku samaysay degmooyinka saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Togdheer, degaamadaasi oo ay ka mid ahaayeen Xudun, Taleex, Laascaanood, Buuhoodle, Maydh, Laasqoray iyo Dhahar, kuwaasi oo ay wasaaraddu ka fulinayso mashaariicda tamarta cusboonaata, gaar ahaana tamarta ku shaqaysa qorraxda oo ay ka caawinayso xukuumadda hay-adda NIS Foundation oo ah sanduuqa deeqbixinta Norway. Xukuumadda Somaliland waxa ay diyaarisay buuggii ugu horreeyey ee la xidhiidha badqabka iyo qaybinta korontada.
Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barnaamijkeeda ku waajahan dhinaca ganacsigu waa mid salka ku haya suuqa xorta ah iyo furfurnaanta baayac mushtari. Si haddaba loo fududeeyo, waxaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo ka wakiila xukuumaddu abuurtay xeerar iyo shuruuc waxna la dhammaystiray oo la ansixiyey, waxna dhammaadeen balse sugaya ansixin iyo kuwa gacanta lagu hayo.
Dalxiisku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaalee dalka, waxaana muhiim ah in loo diyaariyo dalxiisayaasha goobo dalxiiska ku fiican. Haddaba iyada oo taasi laga duulayo, waxaa la diiwaangeliyey goobaha iyo huteelada ku habboon dalxiiska.
Wasaaraddan oo abuuray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu talagalay dhiirigelinta iyo kobcinta maalgashiga maxalliga iyo fududaynta iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga. Waxay safka hore kaga jirtay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye, waana qorshaha fulintiisu keenayso in Somaliland noqoto meel dadkeedu ku naaloodaan nolol tayo leh iyo fursado aan xadidnayn.
Waxaa kaloo wasaaradda maalgashigu ay fuduudeysay mashaariic maalgelin oo ay ku baxayaan 8 milyan oo dollar oo ah deymo la siinayo ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah, iyadoo deymahaasina ay u dhexeeyaan $5,000 ilaa $50,000.
Hay-adda dekedaha Somaliland iyada oo ka duulaysa fulinta barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee horumarinta dekedaha, waxyaabaha waaweyn ee u suurta galay muddadii sannadkan 2018-ka waxaa ka mid a iibinta taagbowdka maraakiibta soo xidha oo casri ah, kaas oo ah mid awood u leh inuu soo jiido ama soo xidho maraakiibta xajmigoodu aadka u weyn yahay, iyada oo taagboodkan cusubi yahay 3000 oo horosbaawar, halka kii hore ee dekedda Berbera lahaydna uu ahaa 1400 oo horosbaawar.
Waxaa la keenay dekadda Berbera faynuusyada navigation aid oo ah hagayaasha badda oo gaadiidka badda siiya habeenkii tilmaamo cad oo u sheegaya dhulka xeebta ah, aagga khatarta ah, marinka saxda ah iyo wixii la mid a. Waxaa dhammaaday dhismo cusub oo laba dabaq ah oo ka kooban 12 xafiis iyo laba hool oo shirarka ah oo ay maalgelisay hay-adda dekedaha Somaliland.
Waxaa la dhagax dhigay dhismaha ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera oo ah 400 oo mitir container terminal oo ay maalgelinayso shirkadda DP World.
Gaadiidka dowladda oo aan habaysnayn islamarkaana macluumaadka laga hayay uu ahaa mid aan u kaydsanayn hab casriya ayay xukuumaddu ku samaysay diiwaangelin casriya Oo lagu tiro koobay gaadiidka dowladda. Sidoo kale waxay wasaaraddu hirgelisay sumadda gaadiidka ee cusub oo sugaysa xogta gaadiidka dadweynaha.
Somaliland waxaa ku batay shilalka gaadiidka oo keena khasaare naf iyo maalba leh, taasi oo ay sababto aqoonta xirfadda wadidda gaadhiga oo hoosaysa awgeed. Haddaba, iyadoo laga duulayo sidii loo yarayn lahaa shilalka, waxay xukuumaddu garowsatay in la beddelo nidaamkii hore ee bixinta ruqsadda wadista gaadiidka guud ee dalka, iyadoo la adkayn doono bixinta ruqsadda wadista gaadiidka. Waxay wasaaraddu hirgelisay xeerar iyo siyaasad cusub oo ku wajahan amuurtaasi.
27 sano kadib waxaa lagu guulaystay in xukuumaddu furto xafiiska gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta. Xafiiskan ayay mas'uuliyaddiisu noqon doontaa hubinta gaadiidka isticmaala badaheenna ee caalamiga ah, jiritaankooda, badqabkooda iyo ammaankooda, isaga oo xafiiskani bixin doona ruqsadaha wadista gaadiidka badda iyo buugaagta lahaanshiyahooda ee gaadiidka badda dalkeenna.
Xukuumadda Somaliland waxay sanadkan dayactir ballaadhan iyo dib u habeyn ku samaysay qaar ka mida jidadka waaweyn ee dalka. Xukuumaddu waxa ay dhammaystirtay 50 kilomitir oo laamey ah oo ka mida jidka Burco ilaa Ceerigaabo oo laga maalgeliyey khasnada dowladda.
Waxay xukuumaddu dayactirtay waddooyin kala duwan oo ku kala yaala gobollada dalka ee Somaliland, kuwaasoo cabirkoodu dhan yahay 561 kilomitir marka laysu wadageeyo waddooyinkaasi inta la dhammaystiray dayactirkooda.
Madbacadda Qaranka Somaliland sannadkan waxay awoodda saartay xoojinta, casriyeynta, xafidnaanta sirta iyo xogaha dukumentiyada loo daabaco dowladda. Waxa kale oo dibu habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey xafiiska naqshadaynta iyo daabacadaha casriga ah, waxaana si feejignaan dheeryahay ay ku jirto loo daabacay dukumentiyada kale ah fiisayaasha, jeegaga baanka, buugga wadayaasha gaadiidka, buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo kuwo kale.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, si ay u gaadho himilada u qorshaysan ee horumarinta adeegyada isgaadhsiinta dowladda iyo tadalkaba, wasaaradda u qaabilsan hawshan xukuumaddu waxay hirgelisay adeegga isku xidhka maqal iyo muuqaal ah oo ay ku wada xidhiidhi karaan wasaaradaha dalka, lagana hirgeliyey wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ganacsiga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo madaxtooyada. Waxaa kale oo wasaaradda boosuhu hirgelisay adeegga boosaha ee laamaha dowladda, waxaanay ku dhiiratay wasaaraddu inay keento qalab cusub oo lagu ogaanayo dakhliga shirkadaha isgaadhsiinta, iyadoo oo si hufan looga qaadi doono cashuuraha sannadlaha ah ee looga baahan yahay. Waxaa kale oo ay wasaaraddu keentay qalabka hubinta hirarka iyo samaynta jadwalka hirarka ee Somaliland, kaasi oo ah mid aad loogu baahan yahay. Qalabkani waxa uu ogaanayaa isdhexgalka ku yimaada hirarka shirkadaha, waxaanu si fudud u kala saari doonaa cabashooyinka ka yimaada arrintaasi. Xukuumaddu waxa ay keentay markii ugu horraysay qalab loogu talagalay hubinta shucaaca ka soo baxa qalabka isgaadhsiinta ee dul saaran taawarada shirkaduhu ka taagaan gudaha magaalooyinka. Sidoo kale waxaa la sameeyey xeerar iyo foomam cusub oo la xidhiidha isgaadhsiinta.
Xukuumaddu waxa ay ku guulaysatay inay gacanta dowladda dib ugu soo celiso ilo dhaqaale oo ku jiray gacanta ganacsadayaal iyo shakhsiyaad gaara, sida haamaha kaydka shidaalka, adeegyada amniga iyo barxadda gaadiidka la dhigtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, daabacaadda baasaboorka, liisamada gaadiidka iyo warqadda cashuurta wadamarista iyo wixii la mid ah.